Anagoo dagaal uun gallay oo habeenkii o dhan lays haystay oo la kala wada lumay oo gaari laba gaari aanu ciidankayga laba gaari aanu isku helay. Dabeetana markii dambe labada gaadhaa sii kala baydhnay. Gaari anagoo meel marnu gaari kaloo weyn naga hor yimi, gaari yar baan wadan, gaarigaa kale showa cadowgii. Dana saasaan sanka labada gaari saas sanka labada san saas isu saareen. Waana gaari naga dheero naga weyn. Assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum. Haddana dareemo isagu waabanu dul marayaba gaari yaro gaaban baan wadano Toyota, iyaguna gaari weyn bay watay. Dabeedna qoladeeda hor baraarugta, qoladeeda hor fahamto baa chance nasiibuna qoladeeda baa ogaatay. Anigu koonaan fadhiyey shirka, siidhina waan haystay. Ninkan dhexda fadhiya qoriiskaa 43 haystaa, kiibaa markaa iskaa 43 ku taabtay. Shantii horeba waa dhinteen, darawalkii afar xagga hore saaraaba, kuwii kale gaariga dusha ka saaraana kuwii kale laayeen. Nasiib wanaag gaarigina sibaan ku kaxaysan. Marka waxyaaba argagax leeyahayd, ninkii cadowga waa isalaanteen, war iska warran, iska warran, ciidanka miya, ciidanka miya. Waxaa kaloo xusuustaa Madheerada, aniga may naxdin ugu hayn, laakiin dhacdooyinka dee aan maaragtay markii la isdhex galay jeelka hortiisa la isku dhex galay subaxdii. Deedna nin yaroo almayn Cawil odhan jiray, iminka Kanaduu joogaa, igula soo hadla, oo 16 jir meelahaas ayaa halkaa markii la isdhex galay mid xoog weyn oo faqashtiya ayaa midba ka kale su-aashii weydiiyay: war ciidankii miye, ciidankii miye? Ka weyne ka yar wuxuu moodayaa ciidankii faqashta, ka yarna ka weyn wuxuu moodayaa sanamtii. Deedna nasiib wanaagsan wuxuu yidhi waa ka meelaha faqashti ku leynayo unbuu yidhi ka yara ila ka yar wuxuu haystaa, ka weyn laftiisa sanamtii haystaa. Qori bii keenustee wuu soo rogto, mari buu siri qorigiiba saa isaga qabtay ka yaraana. Deedna wuu fulo, midibu wuxuu la soo baxay midiya, wuxuu siri gowrac qorigii kaanku iska qabtay intuu fuulay. Nasiib wanaag kiina qori nuur madoobaa sitay, qorigiibuu keeb ka halalay, laba caloosha ka dhaco, meydkiisibu iska tuuray. Deedna qorigiibuu bartii kaga soo caray isagoo sasan. Ayuu nin baa fuulo, mid baa fuulo, ka yaraa sidiibu ku baxsaday. Markii dambe khalkhalkii oo qoton meel la idhaahdo ayuu ka furtay moofo, halkaas iska joogay iyadoo gacantiina caddaatay, gacantii qoriga iskaga cadday. Markii dambe 2012-kii anoo operationka baan soo helay oo aan raadiyey ciidanka cirkaan qornay. Imika markaa uu dhoofo Canada joogaa, Canada igala soo hadlo.